Xogayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa shaaca ka qaaday inuu xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasiba iska casilay, waxaana sababaha keenay iska casilaadiisaasi uu ku faahfaahiyey waraysi aanu la yeelanay.
Maanta oo bisha 14 tahay, bisha 11aad 2021-ka, runtii waxaan si shakhsiga u go'aansaday inaan ka baxo guud ahaan xisbiga Wadani oo aan muddo kooban tan iyo si aad la socoto waqtigii ololaha doorashada golaha wakiilada baan ka mid ahaa dhalinyartii ama dadkii holaday in ay siyaasadda galaan oo ay uga faa'iidaystaan markaa waqtigii doorashada. Adigoo la socda ama aada ogtahayba runtii inaan muddo dheer ahaa saxafi, sidaas darteed muddada waxaan isku gartay saxaafaddii inaan ka tago oo aan go'aansaday inaan siyaasadda galo. Bridgekii bay ahayd markaa siyaasadda runtii aan ku gelayay in aan dee xisbigaasi iska sharaxo. Iminkana waxaan ka hayay xil ah inay xogayaha warfaafinta muddadii ka dambeysay waqtigaasi. Marka maadaama oo runtii duruufo fara badan muddadii koobneed ee aan ku jiray xisbigaasi runtii aan dareemayey, islamarkaana aan qiimeeyey kasii mid ahaanshaha hawshaasi, runtii in aan maanta soo xulo oo aanan ka mid noqon, inaan sii ahaado xisbigaasi baan markaa runtii go'aansaday maanta si aanan waa xaqiiq weyn.
Dee dhowaan baad ayaad ku biirtay xisbiga Wadani doorashadii kadib iyo intii doorashada socotay iyo siyaasaddaba. Maxaa sababay inaad muddada intaa leeg aad kaga soo noqoto xisbigaad dhowaan ku biirtay?
Wallaahi horta dee guud ahaan waad la socotaan xaaladda dalka, cabashooyinka faraha badan leh ka taagan in la galo ama in laga shaqeeyo siyaasadda. Kuwa dibadda joogaana waa dareemaysaayo ololaha faraha badan ee wadaan, dhaliisha loo soo jeedinayo dee xisbiyadii in aan xisbiya dee lagu geli karayo in dee laga dhex shaqeeyo ama siyaasadda dee lagu tababarto ama guul laga gaadho in aanay ahayn. Waynu ognahay xisbiyada dee muddada faraha badan leh ee iminka ay jireen iyo sida aanay ilaa hadda hanaqaadka ee aanay u ahayn. Marka maadaama ahayd markii koowaad ee aan galo, muddada waxaa iiga baxay waxyaabo badan runtii ka mida dee duruufaha kala duwan ee la sheegayo oo aynu maanta ognahay xisbiyadii qaababka ay u dhisan yihiin in aanay ahayn qaab qof mustaqbal siyaasiya leh ama qof dee dhalinyara oo maanta doonaya in uu nidaam ka baxsan kan iminka xisbiyadu ay ku shaqeeyaan uga shaqeeya.
Qodobadaas salugtay maxaa ka mid
ah? Kulle waxaa ka mid ah runtii waynu dareemaynaa xisbiyadii dee waxaa jooga dad kooxo ah oo runtii ay adag tahay runtii in la galo. Sidoo kale waxaa ka mid ah nidaamka xisbiyada laftoodu ay u shaqeeyaan, hadday noqoto nidaamkooda sharci. Sidoo kale waynu ognahay maanta dee axsaabta waxaa loogu talagalay in lagaga baxo qabyaaladda iyo nidaamkan ay dee Somaliland dhibta badan ka tirsato ama Soomaaliba dhibta badan ka tirsato. Waxaad moodaa axsaabtii in maalinba maanta ka dambeysa ama caqabad kasta oo maanta ka hor imanaysa qofka siyaasiga inay tahay mid qabiil. Taasina runtii waata keentay markaa runtii in dee dad badani marka horena ay u geli waayaan, marka ay galaana runtii caqabadaha qayb ka mida ee ay ka noqonayso in qof aan ama sidaad arkaysay in maanta soo baxday qof aan dhaqaale haysan oo kale inaanu siyaasaddii geli karin, oo raggii waaweynaa ee siyaasiyiinta maanta siyaasaddii ay uga hareen xisbiyadii ay weliba hoggaanka ka hayeen duruufo dhaqaale ay ka mid yihiin, duruufo reere ay ka mid yihiin. Marka la isku daro cumuuman waxyaabaha iiga soo baxay aan maanta hayo doonaya runtii kolley waqtigeeda iyo dee duruufteeda inaan markaa ka warramo, nooc kastoo uga warrami doonaba, in aanay ahayn maadaama aan ahay nin mustaqbal dhalinyaro ah oo siyaasadda doonaya mustaqbal ka galo, in meel aanan ii qodmaynin ama meel aan mustaqbalkayga dhisaynin aan kasii ahaado mid in aan go'aansan inaan iminka intay waqti dhow yahay isaga tago.
Dad ba waxay isweydiinayaan Xuuto muddo aan sanad ahayn buu ku jiraa siyaasadda iyo xisbiga Wadani, haddana waa ka iscasilay. Siyaasaddii miyuu ka fadhiistay mise siyaasaddii uu sii waday xisbiyada kale ee jira ayuu ku biirayaa? Xaguu mustaqbalkiisa siyaasi ku dambeynaya?
Wallaahi waxaan dee go'aansaday inaan siyaasadda galo. Wax aniga iga soo go'ay bay ahayd runtii, maadaama oo muddo dheer ama dee iminka da lagu geli kara siyaasadda iminka aan joogo. Markii horena saxafi baan ahaa, Saxaafadan muddo dheer baan kusoo jiray, sidoo kalena ganacsiga qayb baan kaga jiro, dee waan waday. Marka horeba may ahayn mustaqbalkayga in aan siyaasadda keliya uun ku koobo, laakiin in dhinacyadii kale ee ama professionalkaygii ama ganacsigaygii qayb bay ka ahayd nolosheeda. Markaa siyaasadduna inay qayb kasii ahaato runtii baan rajeynayaa, aanay siyaasadda ka bixin. Laakiin dee maaha siyaasaddu xisbi keliya tee, axsaabtuna way badan tahay. Maantana dabaysha socota runtii ah furista ururada iyo axsaabta, in dee dadku meel ay hankooga ka muujin karaan runtii, maadaama ay xidhan tahay iminka dee tiirarkii keliya tee iminka jira saddexda xisbi, maadaama ay xidhan yihiin, in qofku uu eegto ama uu hayaankaa kale ee uu mustaqbalkiisa siyaasiga ku dhisi karo ee uu wadada u marayo ee u baahan tahay in laga fikiro runtii baa aan eegi doonaa insha Allah muddo dhow insha Allah.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in iscasilaada siyaasi Maxamuud ay kusoo beegmayso xilli uu fooda inugu soo hayay shirweynihii xisbigaasi, iyo iyadoo muddo aan sanad gaadhin uu ku jiro guud ahaanba siyaasadda iyo xisbigaasi, inkasta oo muddo 6 sanaa uu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedri, wararka muqbahiya caalamiga ee Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.